Maxaan caawa joogno sida weyna noo soo dhaweyseen, farxadda leh, kalgacalka leh, wejiyadiina ka muuqata, wakhtigiina usoo hurteen, meel dhaadheer uga timaadaan, wakhtigoodii ku xidhiidhay oonu ognahay oo dal sheeyaad joogtaan oo carruur korinaysaan oo shaqo tegaysaan, nin waliba u soo horay. Aad iyo aad baan ka mahadnaqaynaa. Jasaakum Allahu khayr. Dhowrkan waxaan ugu gudbi doonaa caawa waxaa halkan aynu doonaan isku waraysanno. Warka intiisa badeed waa la yidhi shay. Mid waa dowladdan maanta joogta iyo waxqabadkeedii horaa loo yidhi, waana la ogyahay, iyada halkaasaan ku dhaafaya. Waxaa la doonayaa, dadku ay isweydiinayaan, 5ta sane soo socda doorashadan Kulmiyow, dadka in badan baa idhahda tii horaana ku sin ninkii dowladda wuxuu ka hertisaa, tii hore waxa qabana faa'iidana maxaad soo wadaan idinkuna? Waayo, markii dowladda la doortay inta shaqo tagtay ee ama dowladda u shaqaysay ama meel kale wax qabatay, haddii la qiyaaso 200 iyo dhowr iyo lixdan kun baa u codeeyey, dee 1000 qof ma gaadho. Markaa 260kii kun ee aanay waxba gaadhin, ee mid geel raaca leh, ee mid bad ka shaqeeya leh, ee qurba joog leh, ee magaalo joog leh, mid walba wuxuu odhanayaa, dee maxaa tii hore sacbada iyo walba nagu baxay, maxaa maantana haysa? Horta xisbiyadu waa carruuraan kaa korey, carruurtaada korweyda maarta maantana kugu soo noqoto, haddana way kan. Horta waxaan nahay carruuraan ka korayna ku talagala marka hore. Marka maantana cod baanu doonaynaa idinkoo tii hore ku daalo, salaamu calaykum dib laydin soo eegin, haddana weliba si maa nooga carruurtaada ka kari weyey. Xisbiyadoo dhan wey. Kulmiya muxuu la imanaya fagaaraha? Horta bani aadmiga markuu shaqo tagaayo, qofka waxaa la yidhahdaa PhD buu sitaa, waxaa soo bartay, deetana waxaa la yidhahdaa kusoo dar wixii aad waa arag leedahay. Qofku qofka waa aragsan yahay 4 sano, 5 sano ayuu shaqada ugu horeeya. Horta xisbi ahaan waxaanu nahay xisbiyada xisbiga qura waa aragsita ee dhowr iyo toban sano soo taagnaa, ee dhacay, ee ka tegey, ee guulaysta, ee wax taray, ee dal dadba yaqaana. Markaa xisbiyada qaranka xisbiya war wadanaaye, waxaanu dheernahay isku dee magacna war sina shahaad mardoon, xisbiya qaran baanu wadanahay, laakiin experience ayaanu xisbiyada dheernahay kuwa nala tartamaya. Hortaasoo mid meeshaa noo tala. Ta kale waxaanu dheernahay, sidii la sheegay, waxqabadkayga hore odhanayna intaana waanu haynaa. Laba, waxaanu haynaa rugcadaagii xisbiga asaasisaa la sheegay oo madaxweynaha qaranka oo taariikh badan ku laho, maanta qof waliba halkiisa ku ixtiraamayo oo islaan karo madaxdiisa hortay, isagiina Cigaalun baa loogu ixtiraam badan yahay. Isla halkan uu fadhiya, caafimaadka ugu hagaajiyey oo talada iyo halkaa ka qabsaday iyo ururaaguu jooga. Waan hubaa haddaanu isagu isu ururayn maanta Kulmiyaanu halkaa joogeen. Weliba sanadihii u dambeeyey haddaanu isagu dhexda u xidhan oonu xisbiga isku qabanaynin, waxaan u malaynaya yeelan maanta xisbiga halkaa joogeen. Marka kaana waa dheer rahayo, iyana waa sida halkeen noo yahay. Haddaba qoladiina cusub maxaa wadaa? Horta waxaan wadaa annagu gurigii hore saaska dhug baan dhisaynaa. Xaggeen wax ka bilaabaynaa? Saddex qodob ayaa inoo ballana Kulmiye ahaan oo taageerashan nagu taageera. Haddaa qaarka cusub nagu dirtaanna waa ahlan wasahlan. Horta marka hore si aad wax u qabato waxaa loo baahanya nabad. Nabaddii waynu haynaa, waa la dhisay, 5 sana la soo dhisaayey. Gobollada qaarkood wax ka jiraan. Laba erey baa jira oo aynu isku qaladno oo laakiin kala micnaha malaha dee reegla baa tira Ingiriiska taqaanana waa peace iyo security. Haddii afsoomaaliga loo eegana waa nabadda iyo amniga. Sida markaan soo koobo micnahooda, nabad marka la helo, amnigu nabaddu ilaaliya. Markaa eeg, ciidamada qaranku, militarigu nabadday keenaan, nabad guud bay ilaaliya. Si nabaddaasi u jirto waxaa jira ciidamada amniga, waa boliiska, waa nabad sugidda, iyo ta ugu badan oo ah wasaaradda maaliyadda, dhaqaalaha iyo baacmisharka. Haddaan labadaa lahayn nabada jiri mayso. Baraadku hadduu gaajo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.